Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Wahagaaga, aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa jirta xaalad abaareed oo ka taagan bariga iyo galbeedka iyo sicir barar isaguna aada u xoddaafay. Markaa bal sidee dareenkaaga aad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar waxaan jeclahay ka faa'iidaystee geeridii igu timi dad badan oo Soomaali ah oo oon ishaleelinba isoo tacsiyaysay, way mahadsan yihiin. Ilahayna kaygina jannada ka waraabay subxaana wa tacaala. Waxa weeye arrimaha maanta inagu xeeran dal ahaan, dhibaatooyinka amba ina hor yaalla aad bay u fara badan yihiin, inta way ka badan yihiin. Dhibaatooyinkaas inay dhahyaalaad imanka qaar sheegtay, sicir bararka iyo abaartii oo haddana bilaabantay, dhaqaalo xumo oo aad iyo aad iyaduna taalla, dowlad iyo dowlad kala bedeshay, dagaalo inaga soo qaadeen magaalada reer Garoowe, mashaakil badan baa ina hor yaalla.
Waayahay, qodobada oo inoo qoran yihiin waanu u guldadegi doonaa. Marka intaa hore sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa dee arrimo ina hor yaalla oo xaqiiq ah oo u baahan in wadajir lagaga baxo oo loo maamulo. Dadkeena waa dad resilient ah oo dhibaatooyinka u bartay inay ka hortagaan, iyagoo weli macaawino dibadda keenayta Ilaahay moojaane. Marka waxaan jeclahay inaynu intaba insha Allahu tacala ka aynu solve garayn karno.
Wahagaag, waxaa jirta matalan dagaalo soo noqnoqonaya oo ka taagan dhinaca matalan Sanaag Baryo kale, beelaha matalan isku haya Dararweyniya Ceelafweyn. Maxaa xal waara, sideebaa looga gaari karaa baad isleedahay, guddoomiye?
Horta dagaalaha qabailku inagu soo noqnoqonayaan. Sanaag wuu ka dhacay, Sool wuu ka noqday, in badan buu ka jiray.
Gaalaan kan Ceelafweyn iyo Dararweyne ee soo noqnoqonaya.
Sanaagta bari. Sanaagta bari kan waa ka mid uun. Horta wax o dhan waxa u aaba ah oo dowlad jileec. Meeshii ay dowladdii aanay ka shaqaynayn strong oo taagani oo dadka kala hagta oo kala cadaalad qaada oo kala joojisa, labay u khatar tahay inay halkaa banaanaatay ay dad kale ka faa'iidaystaan oo power kala yimaadaan, awooddo kale samaysmaan, iyo in dee dadku uu madax isla galo. Marka waxa weeye saldhigga waxa u ah waa maamul la'aanba wey. Meeshii aan dowlad jirin oo nidaam jirin oon sharci jirin oo maxkamad jirin oo booliis jirin oo cadaalad jirin way imanaysaa. Marka wax oo dhan waxu aba maanta Soomaalida waxa haysta waxa weeye waa weak government, dowlado jilicsan oo institutionalize noqon, oon sharcigii abalagarayneyn, oon dhulkoodii ku faafin ee ku kordhay ku korhaagsan meelo keliya.
Matalan Tukaraq oo kale, marka sidee bay kula muuqataa qudhooda?
Horta ciidankeenu wuu ammaanan yahay. Wuxuu ka shaqayn jirayba nabadeynta. Intaa aan kuu soo sheegay laga bilaabo dagaalkii Taleex ku kala agray laba beelood walaalaha ee Dhulbahante, isagaa ku kala gaadhay. Kii kale kala xagga Bohoole agtiisa isagaa kala gaadhay, kan hore isagaa u kala gaadhay. Difaacii loo sameeyey ma wuxuu ku darsaday nabadeyn oo beelaha nabadeeyo. Waxaan xasuustaa anoo maalin Laascaanood ku socda ayay cutuba iga hor yimaadeen ciidamada qaranka jira. Markaasaan isiri malaa aday kaa hor yimaadeenoo securitygaaga ilaalinayaan. Waan u degay, asalaamu calaykum, waxayna waxaan u nimi roobaba halka ka da'o, waxaan doonaynaa dadka isku soo guuriyo inaanu nidhaa nabad ku daaqa. Marka ilaa halkaas ayay war ka shaqeynayaan.
Wahagaag, qodobka labaad haddaan eegno, ciidankeenaa Tukaraq tegey ayaa maamul goboleedka Puntland ayaa iyaku dareen ayay ka bixiyeen in ay matalan inay isdifaaci doonaan oo dalkoodii la yimi. Aragtidaa maxaad ka leedahay?
Dalkooda lama yimi, lama imane, in xuduudaa jira. Horta nimankaa reer Garoowe Soomaaliya ka soo baxeen. Anuu Faysano hore waanu sheegay, anuu Minnesota joogay, dhibaatada Soomaaliyeed meel kasta gasha reer kasta abuura. Maantana waxay gaadheen awooddooda in marka adduunka laga hadlay la yidhaaho Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya oo waddan saddexaad oon jirin.
Oo ah shakhsiyaad dhibaato un Soomaali jooga ayay soo saareen. Marka waxa weeye nimanka waxay ku riyoonayaan inay beeshooda abtirsiimo ahaan ayay dhulku sheeganayaan.
Waanu isdifaacaynaaba weliba leeyihiin, yani difaac baan.
Taas waxba maya, de waxay difaacayaan dhul aanay difaacayaan. Maanta Tukaraq waxaan u tagnaa waxa weeye waxay doonayaan inay dhul fidis bay ku socdaan, inay dhulkeena ku soo fidaan, oo maadaama Garowga u dhow yahay xadka Somaliland ayay doonayaan inay buffer zone samaystaan. Horena waxaan ugu tegi weynay waa tii dee khilaaf inagu dhexday dadkeena halkaa degan iyo Somaliland, waa tii nabadeynta wadnay. Mar haddaad tegeysid, haddaan shacbigaagu aanu ku ogoleen, dee qasab haddaad maamul ku geysid dhibaata kala kulmaysa. Marka hadda waxa weeye dadkii deegaankaa deganaya Somaliland hadda way heshiiyeen. Khaatuma u dambeyso anaga Khaatuma hadda arrintii dhammaynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka codsi ka yimid dadka beeshaa degan oo meeshii dhulka fidsi baa nagu socda oo Qoriile bay soo weerareen, magaaladaas magaalo kale waana dhowta soo weerareen. Somaliland dee dhulkiina xaquuq baa leedahay, kaalaya ayaa weeye. Marka inay iska hadhadlaan de way dadkan way iska murmaan, laakiin adeer sharcina uma leh, xoogna kuma qaadi karaan, sharcina kuma qaadi karaan. Waxay diidayaan, waxaan diidaynaa dadka weliba reer Garoowe iyo Puntland degan Boosaaso, waa dadkan Soomaali xadka wada leenahay, Soomaaliya isu wada guursanay, ehelnahay, bacmujari fiican bay naga socdaa. Waa meelaha aan is odhan karna Soomaaliya ugu nabad fiicantay Garoowe deegaankaasi. Inuu maanta halkii aynu uga gurba lahayn Soomaaliya inteedii kale aynu nabad aan ka ciyaar lahayn roolkeenii, inuu maanta yidhaaho waxaan ku dagaalamayaa xuduudaha Somaliland baan bedelaya oo Harti baan keenayaa, Garowe hoos keenaya. Waa tii inaga inoo suurtageli wada markaan yidhi Soomaali o dhan baanu keenaynaa oo Muqdisho hor keenaynaa shantii Soomaaliyeed in labada jeer dagaalka u galay Etoobiya eenu Kenya ku fadhinay, jabhad ku sameynay, ee markaan Etoobiya qabsanay labadii baawar adduunka taagan inaan la dagaalameen Waarso iyo Naataba ee laynaga soo saaray. Tii buu ku leeyahay. Markaan waxaan ku yidhi haddaa xuduud la sameeyo ay isku keenayaan beeshiina meel, dee reer Laascano waxay iska xigaa reer Werwere, I mean reer meesha la yidhaaho Wardheere oo Etoobiya, dee Wardheerna horta ku dara. Marka hadda Wardheer iyo isku dartaan iyo Garowe, that means waa la baabiiyey xuduudihii. Annaguna Etoobiya intaanu ka galno beel ahaan baanu kusoo reer Somaliland annaguna aan ku qoray xuduudihii markaa la baabiyey. Markaa waxa weye waa fidmo, waa fidmo Soomaaliya loo soo diray. Soomaaliya way ka soo baxeen road mapka iyagaa sameeyey. Soomaaliya maanta qabiilka u kala qayqaybiyey ee qabiilba calanka u sameeyey iyagaa sameeyey, oo two point laba gobol iyo barhba ha noqdo dowlad ha noqoto, waxay ku qiyaasaan iyaga laba gobol iyo badh, Garoowe iyo Boosaaso iyo intii Mudug ka dhigaan.
In hagaag, haddaynu eegno
Intaa joojin mayna ee Soomaaliya dagaalada soke dowladda Siyaad Maxamed Siyaad Barana dadkii uu ku horkacay ee inqilaabka sameeyey iyagay ahaayeen. Dadkii markaan Etoobiya la dagaalaminay ciidamadii dhabarka ka jebiyey ee taariikhda Soomaalida mataqaana ninka Galaal muu ka sheekeynayo, dee anagoo aanu joogin ileen ee ina jebinay iyaga ahaayeen. Markaasuu Maxamed Siyaad Bare markuu inqilaabkaa bilaabay ay bilaabeen ayuu Maxamed Siyaad Bare qabiilka u wareegay. Markaan la leeyahay qabiilka uu sameeyey oo reerkooda isku xidhay nimankaasuu ka galay qabiil.
Hagaag, dhinaca kale haddaynu ka eegno, xukuumaddu iyadoo la tacaalaysa sicir bararka waxa ay rabtaa, inkastoo aan la soo saarin si official ah, matalan Saadka iyo eDahabka oo kale ina ay ku yidha ay yihiin factorka labaad ee sicir bararka kicinaya. Aragtidaadu siday kula tahay?
De waa qalad.
Ya.
Waxa weeye horta waxa weeye maaha in madaxweynaha tan hore iyo tii horeba in shakhsiyaad laga yaabo inay kaba masiirsan yihiin successka iyo guusha gaadheen iyo Dahab iyo Telesom laba kubina qoran haysano inay yidhaahaan sicir bararku waxa weeye waa saadka, waxa weeye sarifku sameeyo Dahabshiil. Inuu markaa qof dowladdu iska raacraacda maaha. Waa in waxan waa scientific, waa economic. Dhaqaalaheenu siduu yahay mooye, xoolihiina waa la joojiyey, waad ogteed, ma helo dibadda wax kale uma dirno. Dowladdu intaasoo bilyan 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 oo lacagay soo daabacday sidii Idi Amin, print more, print more, print more, way suuqa ka iibsan jireen. Qaadka ilaa qudradda waxaan ku iibsanaa dollar.
Maxay naga doolarna soo galay hard currency? Maxaynu dhoofinaa? Waa arrin dhaqaale. Transactionka lacagta la isku bedelanaya ee adduunka imika ku socdo waa wallet, waxa la yidhaha, bahalkii wallet mobile baa la yidhaha, lacagtan lagu shubanayo oo cashkiiba adduunku ka baxaya. Waa bahal la gaarayo, horumar la gaarayo technology. In lagu soo boodo maaha. Hadduu factor ka yahay proof gareeyeen. Dowladduna maaha inay la dagaalanto bacmisharigeeda. It should be a friendly government to business mataqaana community. Marka waxay waa in input ku yeeshaan labadan company, waa labada kun nafta bay nagu haya oo lacagtii remittance ee xawaaladaha waa la adkeeyey. Laakiin iminka waxaa lagu soo diraa oo profile qof kasta profilekiisi la haystaa through oo adduunka la macaamili karaa. Marka waxa weeye taas cilmi maaha, bahasha dhaqaalnimo ay baahan tahay. Waa in dhaqaalihina kordhinaa, waa inaynu qaadka ku kordhinaa cashuurta, waa inaynu cuntadiina aynu qaadka hard currency lagu iibsan, waa inaynu qudradeena la soo baxnaa, waa inaynu kalluunkeeda, bal ima kalluunkeeni oon doonayna inaan ku dheeli tarno xoolaheena ayaa wasaarad baheeda wasaaraddii la baabiyey oo laga dhigay department. Waa dhaqaalaha weyn ee aan doonay inuu koforgalay ama ka dul yimaadaba ka badaba ee magaalada xoolaha amba la sinaba ayaa department wasaaraddii oo koraysa oo connection samaysatay oo maanta doonaysa inay falgarayso si fiican u socotay ayaa department laga dhigay. Marka waxa weye meesha aqoon darro waxa aan la meeraysanayna reer Soomaaliya waa lack of knowledge. Waxay Soomaaliya inaga adkaatay iyadoo dowladaheena waa aqoon, way inaga aqoon bateen. Waxay naga qabseen miirihii VOA, waad aragtay waxay maalin cusub sameynaysay. BBC da waad aragtay, shakhsiyaad baa ku jira anti Somaliland oo kala garana shaqada ay hayaane iyo siyaasadooda afayogooda. Marka waxa maanta inageena hayaa waa aqoon daro.
Way dhinaca kale waxaa isa soo taraya warar sheegaya in la rabo matalan Sool iyo Sanaag Bari in laga sameeyo maamul goboleed oo dhaqdhaqaaqyada ka socdaan arrintaas.
Waxaas waa sheeko inan yaro dubeys oo la yidhaaho Jamaal ayaa waxaa geeyo, wuxuu geeyey nimanka reer Banaadir kan maanta horta la eriyey lahaa Taibet baa la yidhaha la lahayo. Kuwaas uu geeyo yidhi waxaan idin ogolaanaa inaad Banaadir noqotaan magaranaysaa gobole gobol noqoto, haddaad madaxweyne noqotid adna Sooliya Sanaag noqdo. Sooliya Sanaag ka degaa, Sooliya Sanaag uu sheegay yarkan Jamaal xaguu ka degaa? Soo ma lama wada dego. Marka waa riwaayadda dee caqli xumaanta loola tagayo Soomaaliya inaan yar ula tegayo maadhuta wuxuu keenaa la yidhi magaranaysaa golaha wasiiradu keenay. Wax soconaya maaha. Sooliya Sanaag majuubooyinka waxaad moodaysaa inta Kenya lasoo qaatay lagu qabsaday. Sooliya dadka lahaa baa jooga ee Maxamed Siyaad Barre ka area jooga. Sooliya Sanaag afkaa ka bartay, afkaa ka bartay. Dadka waa la wada degaa. Soomaaliya waa mid, xuduud loo samayn maayo. Jamaal yare bal waa kee Jamaal waa kale Sooliya Sanaag ka qaado. Marka adiga waxyaalaha caynkaasa kor looma qaado. Waa wax dhalay caruurnimo weeye. Waxa u baahan maanta inay iyagu hagaajiyaan wey. Soomaaliya wax laga qabtaa wey. Soomaaliya weeye adduunka ka jira labadaasa weeye, Muqdisho iyo Hargeysa. Garowe is nothing. Garowe ma maanta waxa weeye two axis Soomaaliya forceskeeda. Marka waxa weeye waa iska sheeke caruureed. Wuu ogyahay inaan wax suurtagal ahayn inaan la isweydaarsanayn Banaadir. Banaadir xaq bay u leedahay inay noqoto magaranaysaa state, laakiin Sooliya Sanaag waa ma Somaliland ka mid tahay.
Waayo dhinaca shaqaalaha, siyaasadda shaqaalaha dowladda, bal dhowaan waxaad ka warantaa guud ahaanba siyaasadda dowladda ee madax taabashada, gaar ahaan matalan shaqaalihii madaxtooyada qaar baa laga dhimay, airportkana sidaas oo kale.
Horta waxa weeye mashruuc fiican buu hadda wadaa inanka hay'adda haysta shaqaalaha. Shaqaalaha inoo register garaysan waa 16,000 baa la yidhi. Factual practical lama ogin intay tahay, oo qaar baa waxa la taa iska jooga Yurub oo lacag iska qaata, qaar baa saddex meelood ka qaata. Marka hadda screen baa la sameynayaa oo tan World Bank ka sameeyey project sameeyey in dadkeena loo sameeyo idea oo magaranaysaa iriska indhaha laga taswiiraa si qofka loo ogaado inuu laba meelood ka qaadan. Projectkaas waa fiican. Shaqaalahan badan ee marka madaxtooyada iyo meelaha joogaana horta waxay lahayd la dagaalanka, anuu saan u arko, la dagaalanka shaqa la'aanta ahayd, la dagaalanka shaqa la'aanta ahayd oo dhalinyarteeni waddankeena intuu shaqo qaadan kara wad arkay way yar tahay. Dowladda aan la ictiraafsaneen, maamulkeedu wada gaarsiineen dhulka oo dhan.
Baahida shaqaale wuu yaryahay. Markaas si dadkii loo haddana laga ilaaliyo camal la'aanta, in dad extra ah oo temporary lacag qaata waxay ahayd in encourage bay ahayd in shaqa la'aanta lala dagaalama, maadaama ay dowladdu ay miisaaniyadda u hayso. Waxay dhowtay marka ay fido, maamulku fido, shaqooyinka soo bataan, in la permanent laga dhiga ayay ahayd. Laakiin inagoo shaqa la'aan ka cabaadina in hadda dadka shaqa la'aan lagu sameeyo ahayd ay daani lama fiicna. Oo inagu reer imika intaasoo reeroo family ayaad biil tirtay, maadaama aad heli jirto dowladdu ay bixin kari jirtay lacagtaas oo kofargarayn jirtay, inaad wasaaradaha kale u wareegto hadday madaxtooyada ku badnaayeen wasaaradaha kale geysaa waa ahayd. Laakiin inaad risaqa ka jartaa dee waxa weeye unemploymentkii umaad sii kordhisay yaanu arkaa. Wax in lagu kalifo waa lagu kalifaa. World Bank marmarba waxaa sameeyaa oo yidhaha austerity-ga oo yidhaha shaqaalihiina dhiba, tiina laynoolama iman. Laakiin kule waxay u baahan tahay in dadka la daayo, intaas shaqooyin la abuuray permanent loo abuuraa, oon ka bilaabnaa infrastructure-ka inaan dhisano, halka wadooyinkeena dhisano, dekadaheena dhisano. Adduunkana waynoo dhisi karaya. Dee aqoontan wax ku weydiisanaynay ayaan meeshi jirin. Soomaaliya waxaa waa aqoon daro. Soomaaliya waxaa waa disconnect, adduunkay ka go'anta.
Waayahay, haddaynu eegno madaxweyne Muuse Biixi, muddo 40 cishaa ayuu hayay xilka madaxweynenimada. Sideed u aragtaa matala waxqabadkiisii iyo guud ahaanba adiga aragti ahaan?
Doorta imanka 40 cisho laguma qiiman karo moogta. Waxa ugu yar waxaa lagu qiimeeya dowladaha waa 100 maalmood oo Mareykanka soo saaray 100 days. Aniga programkii 100 maalmood buu ahaa. Waxa weeye uun waxaan hubaa un Muuse Biixi inuu dhibaatooyin ka badan intuu uu helay markuu qabsaday, ma garanaysaa, Siilaanyo ka baaxad badan inuu la kulmayo oo yaalaan kuna darsameen qaar cusub oo ah dagaalka bare ka dhacay Daraweyne, abaartan iyagoo bilaabantay, dadkan ka hadlaya xuduudiina ila maxaa u tageen lahaa durbaanka qabiilka garaaciya, gudaheena oo furfurmay oo doorashadiina qaybisay, qabiilahana oo qaybisay. Waxaasoo dhan waxa looga baahan yahay degenaansho iyo wadatashi mug leh ayaa looga baahan yahay. Laakiin hadda waxaan kama sheegi karno within 40 days.
Waxaa dhinaca kale haddaynu eegno, waxaa jirta niman salaadi, matalan salaadiintu qudhoodu inkastoo dhaqan ahaan marka lainoo eego haddana wuxuunbay mudan yihiin oo dhaqan ahaan marka waxaa jirta maalmahan salaadiin matalan hadallo dadweynuhu aanay u guuxin bilaabay. Aragti ahaan sidee kula tahay?
Horta adeer waxa weeye salaadiinta goortii la sameeyey waxa weeye waqtiga Ruumaan waxay in bahalka maxaa Cusmaan Cusmaan Empire ayaa ahayd.
Roman Empire, Ottoman Empire.
Marka haddii dowladi ma jirin, maamul ma jirin, markaa si qabaa'ilka loola macaamilo ayaa saldoonka la sameeyey iyo chief iyo caaqilada la sameeyey. Waad ogtahay markaas Ingiriiskuna wuxuu inagu xukumi jiray through indirect rule bay ahayd oo inagu isticmaal mahayn, waxay protectorate. Markaas iyaguna qawad bay lahaayeen oo beelaha wixii ka soo galay dowlad Ingiriiska iyo xalin jireen. Dowlad baynu noqonay, institutions baynu samaysanay, way yaraatay shaqadoodii. Haddana kacaankii baa dhalay, waabay suureen. Imanka waxaa abuurmay salaadiintan same kuwii aynu naqaanay maaha. Suldaanku shaqa u taala ma jirto. Haddii qabiiltii caaqiliinta baa jirta, caaqiliinta ayaa beelaha magta u kala qaada, ula kala xaajooda. Suldaan waxa la yidhaahayo maanta inoo fashagaray inuu leenahay hawshaasi inooga qabtaan horta ma jirto. Waxaa samaysmay salaadiin aan jirin oo ay ka imanka aniga halkaa adiga haddaad haysatay $5,000 waad wax suldaan baad sheegan kartaa. Intaad soo urursatid qolooyin Suldaan Faysal lagu bixin karaa. Marka horta bahasha in la baabiyo oo la dhegeysanba wey. Cid allaale cid suldaan wax u taraa dalna uma taro, shaksina uma taro. Haddana waxbay ka dhigteen tuul ay ku shaqaystaan. Maalinta ka maqaaxi ka shaqaynaya kiyo iska baagamuuda ah ayuu intuu yidhaha waa suldaan baan ahay, Land Cruiser la siinaya, dowladdii buu baaqinaya. Haddii dowladdu wax siin weydo wuu caayaya. Mid baan maalin ku yidhi, war maxaad ahayd dowlad maxaad waxaan ugu samaynaysaa? Si wasaaradda caafimaadka inagu ballan qaaday ambulance oo Degmada Heblaayo ambulance baan ka waayay. Wadin maad u tagto ashkatoota mad items. Meel kale oo Soomaali degayga Soomaali degan yahay oo suldaan ka hadlayo, uu dowladdii uu hanjabiyo, uu dagaal incite madag sicinayo, hadda suuqa marayo, waa inaga. Intaas waxaa ka muuqata waa dowlad la'aanteena, waa weaknesska governmentkeena aan sharci daraanta weeye. Anaga kan suldaan wuu xanuunsanayaa Maxamed, taladiisi waanu ku jirnaa. Dagaalkii sokeeye berigii buu galay 1994kii, kii tuuta xidha ana ka saaray. Maantana wixii buu soo wadaa, caafimaadkiisa ma fiicna. Kan kale ee isna Suldaan Xasan suldaanba maaha. Waa tan idhi war amba dee Muusow ninkii suldada haystay amba ha yimaado, amba dee qof miyir qaba ha u keenso. Magacii bay dileen. Suldaan waa inuu nabad ka shaqeeya. Bal wuxuu ku leeyahay suldaankii guud baan ahay, haddana wuxuu leeyahay Garxajis baan ahay, haddana wuu ka sii dhaadhacaya. Dee waxaas ma suldaan maha? Suldaanku waa inuu wanaag ka shaqeeya. Suldaanka bal ugaaska bal eeg imanka Ciise, bal orod kuwa eeg magaranaysaa Garowe iyo waxaad maqlaysaa isamada Garowe marka arrin ay Puntland taagan tahay dhag hadaya sharaf bay leeyihiin. Waa ciidda way ka bateen. Marka waxa weeye nimanka laga xoreeya dalka.
Waayahay, shirbeeleedada qudheedu waxyaabayn maqlayni marka sideed u arkaysaa bal?
It's nonsense. War Waa shirbeelo Garxajis caya ma jiro. Maanuu bidhi afar eero ciyaarso yaraa annaga na shirin kara. Annaga Garxajis, annaga Ciidagala ma jirto adeer. Waxay ka xanaaqeen waa qaar ka xanaaqay nimankii u tegey Garxajis isku sheegayey dhowrkii nin Ciidagala iyo Habri University Muuse u tegey. Nawaana ka shaqeynay xisiqeen hogaaminayay ee kana ina Cabdilqaadir ku jiray goosan laga tegey bay ahaayeen. Mana ina Cabdi Guday adiga waa ina caaqil baa ina caaqil baan ahay. Labada laba caaqil baan reer baan ka soo jeednay. Mana ina Cali Guday iyo ina Bidhan ay naga awood badan yihiin. Waxaan anagu wadin ay wadi karaan. Adaa u mutacalima, adaa u caaqila, anaa u siyaasiya, anaa u caaqila. Xagu bidhigeed soo mari karaya aniga.
Wahagaag, guud ahaan bal qorshaha waxaad uga warantaa matalan qorshaha.
Waa fidmo. Suuq bay ku doonayaan, ma shaqaystaan, professionals maaha, property ma leh. Mid gaadhi baa loo iibiyo qabiilkii waxaasay ku shaqaystaan. Dadka way baadayaan ummadda. Kuwa dibadda jooga iyaguna dibadda waxba ka soo qabsan waaye, diaspora jooga ee wax ku soo baran waaye, ee maa ka keeni waayey magaranaysaye maal ka soo samaysan waaye saa reer Soomaaliya iyo beelaha kaleba ayay lacag ka gurtaan. Laakiin Garxaji shirayaana ma jiraan kuu sheegay. Liibaan one wuxuu sameeyey ogeed dagaalkii sokeeye 94kii, Liibaan one iyo Liibaan two ba u horseeday. Esto isku haysata factionis oon qabiil ahayn, shiikh iyo khakh isku leh ayaa Liibaan one la qabtay. Halkaasaa Garxajis laga dhawaaqay. Wixii Garxajis ka dhacay wada ogaa Soomaalida inta badan. Waxaan doonaynaa qaladka ku socno. Ma ka ogolaan ina laba caaqilo yaryaroo caaqila sheeganaya. Habargiisa waxaan leenahay haddaad dowladda waxaa leedahay adeer dee sheegta, laakiin annaga hana isticmaalina. Annaga Ciidagaala lana yidhaa. Hadday qabiil noqoto laba baawar bay nahay. Aniga runtan kuu sheegay, inaga ninka Laasqori agteeda degan ee Garweynta ah iyo ninka reer Isaaq ee Awaaran wada dego kaasaan isku dannahay. Marka adeer inaan anagu wax jahliya inuu inama yaro shaqo aan haysan oo iskuul gelin oo gore camaada qaatay in adeer ummaddeena dalkeena baabiyaan maaha. We need inaan qaran samaysano, cadaalad la keeno, madax wanaagsan la sameeyo, institutionka la dhiso, dalka hore loo mariyo. Maxaa wasiirka Habar Yoonis Ciidagale la siiya? Muxuu dalka u taraya? Xaaskiisa wuxuu taraya. Haddaa imika xogay wasiirada nagu yar odhan maayo waddo ma haysano, odhan maayo dekad ma haysano, ummadna caafimaad ma haysano. Ummaddu waxaasay ka hadashaa. Marka wuxuu dhin baa qaldan. Waxaan jecelahay dowladda nimanka inay wax saxdo oo la kala saaro jahliga iyo aqoonta. Inayn dowladnimo lagu dhisa qabiil, dowladnimo lagu dhisa suldaan. Garxajisna uma danaynayaan, Somaliland uma samaynayaan, waa nafahooda u sameynayaan. Waa inaynu tallaabo shacbiyanu ka qaadnaa. Ina caaqil baa taabaha caaqil, ana chief caaqil buu ahaa, adna chief caaqil buu ahaa. Siduu kuu sheegan kara Ilaah ku daray.
Wagaag, maanta haddaynu ka baxno arrinta, bal qorshahaaga iiga waran Waxaa tii guddoomiyaha xisbiga, qorshahaaga mustaqbalka maxaa?
Qorshahaas qorshahaydu waa uu taagan yahay, waa Soomaaliya inaan qaran ka dhigo, inaan ictiraaf keena, inaan nabad ku soo socno. Khaatumo wanaga hadda dhammaynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dastuurka arrintiisa baa la geliyaa, baarlamaankii baynu gelaynaa iyo dowladda hoose. Qarankan waa inuu institution building sameynaa. Farmaajo yimi, ma taqaannaa, muxuu ahaa gobollada dhexe, muxuu yimi kula tahay?
Sidee ku kala duwan yihiin matalan madaxweynayaashii hore way iman jireen ee federaal way iman jireen, laakiin maanta waxaad moodaa in sida loo soo dhaweeyey, sida matalan looga hortagay, sida loo abaabulayey inuu ka qiimo badan yahay ayay u muuqataa.
Xasan Sheekh way iman Kani Kama qiimo badna, uu ka liitaayay.
Sidee markaa?
Milyan iyo badh baa weeye marka 17 cisho buu socday, qaansheegisyadiisa waa naga haya. Milyan iyo badh baa horta lagu isticmaalay fircoodka. Diyaaraddu wato qora half million dollars bay kaleeday. Waxaanu waday durbaan qabiil buu waday, tolayaa daarooday, tolayaa daarooday buu waday. Xamar baa laygu haystaaye. Dee Xamar Daarood ma degena, waxa la degay haddaan dadka la noolaanin muu hayn jaraya. Marka waxaa kaga duwan tahay qabiil buu waday, isagaa ka waday qoladan marka sheeganaysa Tog Dheer, isagaana dib ugu noqon doontaa. Qofka xumaan wada maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay wax mideeya, sharafteeda soo celiya. Halkan baanu ka hagaajinaya Soomaaliyan doonaya inaan roolka ka ciyaaro oonu hagaajino. Iyadiibu ku soo duulimaale u leeyahay aynu daaradnimo dhulka Hartuuga dego ee Soomaaliya aan qabsano. Saa qabsan kara ina ka yar Farmaajo, isagaas isku diri kara Somaliland iyo markaas dadka wada degan. Aabihii baa isku, adeerkii baa isku diri kara waaye. Marka waxa weeye Somaliland, Soomaaliya way qalb weyn bay samaystay markay Farmaajo dooratay. It was a big, big mistake buu wey. Buugii wuxuu haysta Maxamed Siyaad Bare ayuu qabay. Laakiin waxaan u sheegaynaa labadiisa Muuse iyo isaga khatar ku jira. Horaan u sheegay, isagaa goof aan lahayn jooga oo weliba ku kibrayoo 10 kilo sanad gaadhin dadkii lahaa ee deegaanka lahaa damca inuu xoog ku muqunso. Haddana waan la iska celinaa, aan sheegina, waan u sheegay gaaladana, Farmaajo waa iska celinaa. Annaga ma sugino intuu ninka ka dhigta priority in Somaliland kala qoqobo ee inanka yar Jamaal dhigtay madaxtooyada, waanu iska celinaa. Inagu dadka ma doonano, laakiin walaa nagama macaasho. Laakiin maxaan ku horeynaa dagaalka? Kuwa maan ku horeyna salaadin sheeganaya ee Soomaalida qaybinaya ee dagaalka oogaya ee shirarka qabiil wada. Kuwa waa inaynu ka soo wada jeesanaa oo aynu iska mid noqonaa oo aynu waslad xun inay yihiin tusnaa haddii ilaaha yidhaahdo.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Toddobaadkan iyo barnaamijkeygii Milicsiga Siyaasiga intaasi ayaanu ku soo gabeynaa. Tani intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay warbixinta dheerana siisay.